Badbaadiyo anoo yar.
Balse aniga sideeda banaanba guuldara ma cadaysan.
Inaan ku ilaaliyana walaasheerta inaan xadamado qalbigeeda xad wartaa tuugaa teeno.
Adduunya horta sideeda waa guul iyo guuldaro.
Wax kuu hagaagi iyo wax kuu fiicnaani ma jirto. Adiga lay maalin walba wax kaasii go'ayaan, ma ogid.
Dadka qalalaasaha wada iyo dhibaatadan wada inaan soo afjaro.
Ma afjari kartid.
Horta haddaan ugu qofkayga wax kaaga sheego, horta qof lacag iska kaa siinayso dunidan ma jiro.
Sabab la'aan, yes.
Sabab la'aan. Muhiimaddu qofku markaad wax siinayso inaad sabab ku siiso wey.
So yeah.
Qof siyaasi baa tahay, inkastoo siyaasadda qofka hadduu madax kula jiro aan la aaminin. Waxayba ahaataba, anigu waa ku aaminaya, nin saaxiibkay baa tahay oo howlkar badan oo dano badan iyo adduunyo badan na soo dhex martay. Niyow, bal haddii oo lacala adigu siyaasi baa tahay, hamigaagu qofka biniaadanka waad soo xasuusan kartaa, mana soo xasuusan kartid. Adigu oo qofkaagu ilaa intuu dhan yahay, maadaama siyaasadda hadda madaxaad la gashay?
Wallaahi inaan waddankan ka taliyo.
Aada weyn.
Shacabkan ku nool hogaamiyahooda ay aaminsan yihiin, ku kalsoon yihiin inaan noqda rabaa.
Wallahi horta maasha Allah waa shay fiican.
Madax.
Balse laakiin dadku aniguna dan badan baa dhankaagu haddii ay suurta gasho waqofka adiga leedahay, anigana waqof gooni baa adiga kaa leeyahay. Qofka siyaasiga iyo qofka ganacsatada semberi waa dad isku baahan, waa dad oo macnaha gacan isku soo howlsanayaan sidii adduunyo ku welgaaraan. Anigu muhiimaddu hadday dowladdaada soo gasho dana badan baan ka leeyahay, danahaasoo ah haddii la yidhaahdo sidaad maqashay dalkan shidaal badan ayuu leeyahay.
Si fiican.
Contractka shidaalka ugu badan in aniga i siiso. Adigoo macnaha ii jawaabin, waxaan jeclaan lahaa maskaxdaadoo degan inaad contractkaas aad ila gelayso si fiican aad iskaga eegato.
Laba mid waa ka dhihi karaa.
Nacam.
Midda koowaad waxaan ka dhihi karaa contractigaas inaan ku siiyo oo ku saxiixo oo aan mas-uuliyaddeeda adiga dusha kaa saaro inaan doorashada guuleysto. Haddii aan doorashada ku guuleysan waayo, ka waran?
Horta waa mid meesha taallo. Adduunya horta sideeda waa guul iyo guuldaro.
Sida
Balse aniga sideeda banaanba guuldara ma cadaysan.
Alright. Hadalkaada waxaa kala dhansanayaa inaad rabtid inaan guuleysto oo aad shidaalkaasna adiga aad heshid.
Aada ogeyn, waayo dhaqaalahayga dhan baa raba inaan kuu huro adigu.
Niyow, decisionkan, dealkan hadda aan galayno ma ahan deal sahlan. Anigu ujeedkaygu kugu imaado waxay ahayd inaan deyntaas 10-ka milyan kaa helo, maadaama shuruudahaas aad hor dhigtay. Anigana ujeedkaygu uu yahay inaan lacagtaas helo. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaan haddii aan ku guuleysto doorashadaas, contractigaas qof ugu horreeyaan si in adiga noqotay.
Aada weyn, nacam.
Haddii aan ku guuleysan waayena, keliya waxaad iga baahanta lacagta inaan kusoo celiyo, contractigaasna meeshaas ku gubanaya.
Okay.
Taas ma ku fahmay?
Guarantee saxiix waaye, balse hadday noqon wayso ka waran adigoo doorashada guuldarayso lacagteydana kaa heli waayo?
Dabcan markaas balantaan galo waa oofin waaye, waxay noqonaysaa isaan lacagtaada kugu siin lahaa inaan kugu siiyo dan keligeeda kuu gadaataa. Waajibkii saaran waa markaas lacagta inaan ku soo celiyo, afartan kaa soo saaro. Ka hor misku ogolnahay inaad lacagtaas 10-ka milyan aad jeeg ii saxiixdid haddii aan ku guuleysto doorashadaas, contractiga aan ku siiyo. Haddii aan ku guuleysan waayana, adiga lacagtaada oo keliya adiga sugtid.
Hadalkaaga waan dhegaystay, balse ilama ahan ani ahanteyda, balse waxay ahaataba lacagtaas waan kuu saxiixayaa. Inaad ogaanteeda lahaataan rabaa.
Balse laakiin mid baan kaa rabaa.
Wanaagsanoo wacan taliya, soo dhowow. Waa rajeynaya inaad garabna siin doontid. Waxaad noo egtaa nin karti leh, khibradna u leh waxa socda maalmahan. Taliya, aad ayaad ugu mahadsantahay maadaama aan maanta la taaganahay nin karti leh oon aad u maqli jiray howluhu qabtay shaqadiisa.
Waa mahadsantihin. Horta ninkan sida uu jiran yahay waad aragtaa, waa nin yacni u tababaran qaabka loola dagaalamo burcadka iyo dee dadka cadowga ee ku dhex dhunto shacabka aan la arkaynin. Marka mar walba cadowga shaatiga ay xirtaan buu la xirtaa. De waa nin howlihiisana aanan hadda inta kusoo koobi karin. Marka waxaan u malaynayaa midkan maanta aan qabanayno waa midkii dowladda oo dhan ay ku guuleysan lahayd. Waxaan idin rajaynayaa howlgal wanaagsan, maadaama aan madaxdiina ahayna waan idin ducaynaya, Ilaahay ha idin fududeeya. Haddana waadna keeni kartiin.
Samir, ii waran. Sata xaalkaaga? Soo fadhiiso.
Gabadha soo maqalta?
Way fiicanta, soo fadhiiso.
May caafimaad qabtaa?
Maasha Allah, iska fiican tahay. Waxaan ka ahay
Ayadaan ka murugsanaa maanta dhan, ka warwarsanay.
Dhib ma laha, waxba ha kala bahaarin hadda. Maasha Allah, waxaan ka ahayn dee maskaxdeedan, like hadda waxay dhahayso culays baa maskaxda iga saaran, xaaladeeda mar walba aabay i weydiinaysaa, laakiin maasha Allah way fiican tahay.
Hadalladeeda iyo wax isbedel?
Wax isbedela ma jiro.
Sax. Waxaa darbiyada qarqaraacaya ka mid?
Waa laga yaabaa, wax walba way samayn kartaa. Taliya, waxaan rabaa inaan imaado xerada ciidanka oo aan kusoo biiro.
Ya?
Ciidanka ha, waan go'aansaday inaan ciidanka Waa iga dhab.
Kaa dhaba midaas?
Waxaana rabaa inaan noqdo ciidan si aan ugu argudo walaashay iyo aabahay.
Tahay inaad ciidan kusoo biirtid oo dhaxalkii familkiina lahaayeen aada la wareegtid, mise sho ayaad u socotaa?
Waxaan u socdaa in aan u argudo dadkayga Soomaaliyeed oo dhan, ma aha aniga waalidkayga keliya. Waxaan rabaa dadka la dulminayo inaan usoo dhiciyo xaqooda. Sidoo kalena waxaan u baahanahay dadka qalalaasaha wada iyo dhibaatadan wada inaan soo afjaro.
Ma afjari kartid ilaa intuu hamigaaga iyo maskaxdaada ay ku jirto aargudasho. Wax kuu hagaagi iyo wax kuu fiicnaani ma jirto. Adiga lay maalin walba wax kaasii go'ayaan, ma ogin. Markaad niyadaada gelisid inaad dalkaaga iyo dadkaaga u dagaalantid ood familkaaga iyo aabbaha meesha uu ka baxay booskooda aad isku daydid inaad buuxisid, wax walbay kuu hagaagayaan. Laakiin intaas inta ka horeyso lagama yaabo inay hal wax kuu hagaagaan, Istaahiley.
Taliya, dhegeyso, muhiimadeyda waxay tahay inaan ciidanka kusoo
Waan ku faraxsanahay aniga inaa ciidan kusoo biirtid, waayo intaas dhan waxaan u daba wareeganaya waxay Istaahilo dharka tuutaha qabta inaan arko, waana rajeynayaa taas.
Waan xidhanayaa, waajibaadkaygana waan gudanayaa insha Allah.
Okay, waxaad isku daydaa inaad niyadaada iyo maskaxdaada iyo aqligaaga intaba aad gelisid inaad dadkaaga iyo dadkii naga dhintay iyo inta noolba aad isku daydid inaad dartooda u dagaalantid.
Taliya, waxaan rabaa inaan tababar dheeraada qaato.
Ha ka welwelin intaas. Tababarkan ugu adag oo qof ciidan uu maro ayaa lagu marsiinayaa. Taasna annaga ayay tahay shaqadeena. Waad garataan filayaa. Niyadaada khayr u sheeg, wax walba way ku hagaagayaan.
Insha Allah.
Waa haddaad diiradda saartid dalkaaga iyo dadkaaga difaaco.
Labadaba waan difaacayaa insha Allah. Waxaan usoo
Tii aan kaa rabay taas waaye exactly. Maskaxdaada hadda ayay shaqaynaysaa.
Waa diyaar.
Waxaa tahay gabar aad u wanaagsan, waana filayaa dalkaaga inaad wax badan u qaban doontid.
Shukran taliya.
Tuug yaa imaade, tuug.
Xalay durbaaxay macna.
Dhar madow waxay maanta ugu darantaa waa maalintii dadka.
Ada walaalay macaan, idaa fadhiiso.
Maxaa see ku galaysa?
Xagee u socotaa?
Inta kora inaan ku ilaaliya walaashay rabtaa inaan xadamado qalbigeeda xad wartaa tuugaa teeno.
Sugbal wax qalbi xadamaan kuula eka.
Yuu adiga ka saanay cali maalin hore igu dayda, laakiin Ilaahay ii kaa badbaadiy anoo yar tug.
Adi qalbiga banaanaha muu iska yaalaa?